Runtii saldhiggan Arabsiyo markii hore wuxuu ahaan jiray rug buu ahaan jiray. Marka aad baan ugu mahad celinayaa maamulka dowladda hoose iyo shaqaalaheeda bacdamaa ay garteen.
Qandaraas qaastayaasha laftigoodu ha noo dhisaan meel taya leh oo dee aada u qabow haweenka la xidhaa, kolley sharcigaa xidhaye ay ku raaxaysan karaan oo diiqad nagu noqon.
In laba qol oo keliyahi ay noqdaan labadii qol ee lagu xidhayay dadka maxaabiista, rag iyo dumarba, in hal suuliyo oo halkaa ku yaalla ay noqdaan suuliyada isticmaali karaan rag iyo dumarba, waxa weeyaan dhib aad u weyn bay ahayd.
In dhagax la dhigo, marka dhagax meel la dhigana laga tago, laakiin tani maaha.
Waa markii ugu horreysay ee barasaabka gobolka Gabiley uu dhagax dhigo afar mashruuc oo ay hirgelisay maamulka dowladda hoose ee magaalada Arabsiyo. Afartan mashruuc oo kala ah saylad cusub oo xoolaha lagu iibinayo oo ay yeelan doonto degmada Arabsiyo, dhismo cusub oo loogu darayo saldhigga booliska ee magaaladaasi Arabsiyo, dhismo lagu kordhinayo dowladda hoose, dib u habayn lagu samaynayo kawaanka magaaladaasi Arabsiyo. Waxaana dhagax dhigan ka soo qayb galay maamulka heer gobol ee gobolka Gabiley iyo ka degmada Arabsiyo, odayaal iyo waxgaradka kala duwan ee magaaladan Arabsiyo. Waxaana hadalladoodii ka mid ahaa.
Tahay 21-kii bishii afraad 2024. Goobtan aynu ku sugannahay waxa weeyaan saldhiggii degmada Arabsiyo. Waxaynu soo marnay saddex afar goobood oo dowladda hoose ka fulinayso mashaariic, oo ay ugu horreyso halkan aynu taaganoo saldhiggiia iyo kaawaankii xoolaha, sayladii xoolaha iyo xaruntii dowladda hoose iyo degmada Arabsiyo, halkaasoo ay ka fulin doonto dowladda hoose iyo degmada Arabsiyo mashaariicdaasi uu inoo dhagaxa dhigi doono guddoomiyaha gobolku.
Waxa weeye wixii la ururinayay waa la soo saaray. Waa wax maalinka maanta lagu farxo, waananu ku faraxsannahay, waananu garab taagannahay annagu haween ahaan in aanu idin garab gallo oon mashaariicda intay taalkayga idinka hawlgallo.
Oo looga fadhiyo intan iyo in ka badan oo fara badanba inay fuliyaan, waa wax laga doonayo oo maaragtay waajibkooga ah weeye. Annaguna waanu ku taageersannahay odayaal ahaan.
Aad baan ugu faraxsannahay haddaanu nahay odayaashii degmada, waananu u ducaynaynaa shaqaalaha iyo madaxda gobolkaba.
Shaqo loo baahnaa runtii, saldhiggu wuu u baahnaa, kawaanku wuu u baahnaa, sayladdu way u baahnayd, dowladda hoosena way u baahnayd. Waa wax muddo laga sugayey. Alxamdulilah, maanta Ilaahay baa inoo suurtogeliyey, waananu ku ammaanaynaa.
Guddoomiyuhu kolley waxaan moodanay kiishkaa inuu gaar u yar weecsadayo, baryahan waa la xamanayay, laakiin waxaanu maanta caddaynaynaa in waxaan wax la lunsaday jirine uu degmada wixii uu kaydinaya maanta uu markhaati u yeelay.
Dhagaxdhiga mashaariic fara badan oo ay dowladda hoose Arabsiyo fulinayso, taasoo rikoodhka u gelaysa waxqabadkii ama qandaraaskii koowaad ee ay bixiso dowladda hoose Arabsiyo. Marka waa boog cusub, waa beej cusub ay furtay oo ay degmada u furtay. Berigii hore waxaa laynoo dhisi jirin wax meel kale laynooga soo qaado, mashaariic meel kale aynu ka soo qabanno baynu qaban jirnay. Maanta laakiin waa waxqabadkii degmadeenna.
Afar mashruuc aynu soo dhagax dhignay. Afartaa mashruuc waxa weeyaan waxa fulinaysaa, haddii Ilaahay idhaahdo, degmada ayaa fulinaysa haddii Alla idhaa. Waana waxqabadkii maxay ahayd ugu horreeyey ee ay maxay ahayd dowladda hoose.
Reer Arabsiyo mid baa laga dheehanayaayo, dad aan caloosha waxba ku haynin wixii ay guddoomiyaha ku xamanayeen iyo intii yaraaye ay tuhmayeen ay halkaa ka sheegteen. Waad ka shaafi baxdeen baan u malaynayaa. Guddoomiyuhu haddii idinku intaa aad u hayseen, annagu qof maamul wanaagsan aanu ku tuhmanno, kuna goob daba joogno, kuna kormeerno, kagana war hayno wey.
Ugu horreyn waanu ku hambalyaynaynaa guddoomiyaha maamulka degmada, ugu horreeya guddoomiyaha degmada ku hambalyaynaynaa. Waa afar mashruuc oo degmadu baahi weyn u qabtay weeyaan, oo aan mid mid ka dhicin. Taasi waxay tilmaamaysaa waxay ka markhaati kacay koritaanka degmada, dadku inay degmadu degmada aad u koraysa tahay. Marka waa inay horumarka iyo koritaanku degmadu socdaan.
Maanta halkan waxaynu soo dhagax dhignay kawaankii magaalada oo markaad aragto aad sodhanaysay meeshan in dadka xoolo lagu qalo ama hilibka looga qaado may hayn, laakiin iminka waxaan filaynaa dhismaha cusub ee laga bilaabayaa inuu ku soo kordhiyo bilic iyo nadaafad uu yeesho kawaanka Arabsiyo, oo dadka xoolaha looga keeno, loogu soo qalo meel nadaafadeedu aad u wanaagsan tahay. Biyogelinna wuu u baahan yahay in biyogelinna lagu sameeyo, waayo marka la dhiso haddii biyaha la raacin waayo oo biyo la geyn waayo, kawaanku wuu baaba'ayaa.
Ma aha mashaariic aanu iskala jeclaanay oo in la fuliyo intaanu habeen ku riyoonnay, laakiin waxa weeye mashaariicda ama baahiyaha ay degmadani qabto markii aanu aada u odorosnay, aad u derisnay, ka faalloonnay annagu Ciddii aqoon leh aanu la wadaagi karaynay degmada joogta iyo dibaddeedaba aanu la wadaagnay. Afartii ugu mudnaa waa afartaa maanta aanu dhagax dhignay. Degmadani aad bay u ballaadhanaysaa, marba marka ka dambaysa xawli bay ku socotaa. Waxaanu u garanay markaa in markii ugu horreysay degmada loo sameeyo saylad xoolaad, taasi oo ay baahi weyn u qabaan waxa weeyaan dumarka iyo dadka kale ee xoolaha kala iibsanayaaba.
In halkani saldhiggii rugtii ay ka guurto ay saldhigu guurto, aad baan ugu hambalyaynaya, sababtoo ah waxa weeye bini aadamku wuu korayaa, shacabku wuu korayaa, harumar baa la samaynayaa. Harumarkii haddii aanu mataqaanaay nabadgelyadiina aanay la tallaabsan oo aan loo samaynin goobihii mataqaanaay nabadgelyada lagu xafidi lahaa, waxa weeye wax baa kala dhantaalan.
Anigu gobolka intii aan joogay markii hore iyo iminkaba weli ma garanayo, mana jirto meel intaan imi oo aan dhagax dhigay oo iyadoo dhammaan jirta oo maanta jirta oo aan la dhammayn, haba yaraatee ma jirto. Waayo, haddii dabagalkii aad ku samayso meesha aad dhagax dhigayso, markana horena aad og tahay dhagax dhigani mashruuca waxaan lagu dhagax dhigayaa, dhagax dhigani muxuu yahay, lacagtii ma loo haya, dhaqaali ma loo haya, haa, dee markaasaad soo raacaysaa, imanaysaa, dhagax dhigaysa.
Waa Cabsalaan Maxamed Bade, Bulsha TV, Arabsiyo.
Macmil, ma ogtahay in dhammaan lacagaha dibadda lagaaga soo dirayo inaad ku heli kartid adeega eDahab adigoo jooga gurigaaga iyo goobtaada shaqo? Haddaba macmil, booqo xarumaha Somtel ama Dahabshiil si aad u hesho simikaarka Somtel oo ay kula socoto 1.5 GB data iyo 50 daqiiqo ku hadala.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.